Waxaa laga hadlaayay fakriga, dad baa ka hadlay, dad baa fakriga ka hadlaayay oo xildhibaanaa ka hadlay. Fakriga waa jiri jira, waa jiraa, waana jiri doonaa. Yaanan laga gaban, runta waxa jira la sheegaa. Waddankan isagaa waa faqiira. Marka runtii waxaa aada u ammaanan wasaaradda shaqada, runtii mashruuc aada u ballaaran keentay, ka shaqeysa wasaaradda maaliyaddana gacan bay kolley siinaysa oo gobollada dalka oo dhan ku fidi doona, loogu talagalay masaakiinta wax lagu siiyo. Marka awoodda keliya ay yeelan karta dowladda taasi ahayd waa faqriga markaana ka hadlayno. Arrin culusaa waddanka jirto aan jeclaan lahaa in xildhibaanada ay ku baraarugaan, waana u malaynaya inay waa arkaysaa qaarkiin afka wax ugu xiran yahay. COVID nin la yidhaahdaa jiro adduunka dhan laqay. Faqri waa abuurayaa, wuxuu abuuraya laba shay oo isdhinac yaalo. Faqrigu inuu keeno ganacsiga hoos u dhaco, xawaaladuhu hoos u dhaca. Aad baan u jeclaan lahaa maalin dhan in laga hadlo COVID muxuu soo wadaa. Hadda waxaa loo haystaa inuu Xamar ka tegay, ay fiican tahay xildhibaano badan oo afka u wada feedan ishagayaan aragnaa. Magacbaalku wuxuu leeyahay meel hoos buu soo dhaca, waa noqonaya kor uu noqon. COVID laba xijo la yimid. Wasiirka halkan uu ka sheegay dakhliga hoos u dhacay. Waxaa laguu sheegayo dhan wax baan helnay xaggan ka nimid 90% COVID ku kabargalayna in la ilaaliyo waddanka, haddii kale waa dhammaanayna. Runtii in lasu sheegaa wanaagsan. COVID problem jira waay aadan xaqiri karin. Weli gobolladii waa jiraa, dowladda waa aragteen taxadarka ay ku socoto. Shan dayaarad keliya la ogolaado maalinta inay kacdo, oo weliba gacanta ay ku dhegan tahay, ay dhici karto inay tiraahdo maya. Laba weeye marka, gaajo iyo baaba in loo diyaar garoobo, fakri in loo diyaar garoobo, lacag la'aanna loo diyaar garoobo. Runta wasiirka waxaan jeclaan lahaa arrintaa aad inuu ugu dheeraado. Dakhliga hoos buu u dhacay, waana dhacaya haddana. Cidda sugaysa inuu kor u kaco ha iska iloobo. Dekadda waa xiran tahay. Waxa hadda aanu qaadano, canshuuraha hadda la qaado, waa ganacsatadeenu waxay mar hore ay dalbeen. Maanta yaa raashin ku siinayo sheegada? Cid raashin bixinaysa male, dowladda raashinka baxayso male, way adagta. Bariiska Hindiya laga soo daldalayo waa xirma, ma ogola, ayagaaba intaasoo belyan. Marka waxaad ka hadlaysaan idinkuna lacag iyo magaciisa walwal badan baan qabay. Anigu 2 bilood guriga kama soo bixin. Dadkii lalahaa waxaan ku jiray amaad dhimataa, odagaada 70 jirka haddaad soo baxday, adaa ugu horreeya waxaa dhimanaya. Wasiirkan ay la mid waayo waa bahashan video conference-kan ku hadlaysa. Marka dakhligu waa dhacaya. Baarlamaan idinkoo maqlaya ilaa farsamo yaqaan ahaana ilaa anigu xildhibaan iyo idinka ka banmaa. Dakhligu waa dhici. Waxaa loo baahan yahay inta yaroo la haysto in lagu mintido. Sugin waxaa noo imaanaya lacag baa timid intaasoo milyan, waxaa lagu ilaalinaya waa jiradaas, maana jaceyl lagu qabo maaha. Taas intaas idinka dhihi lahaa. Waxa weeye xawaaladuhu ciriiri bay gelayaan. Lacagta dibadda ka imaan jirtay waa kolley waa la socda, ma imaanayso. Shaqa dadka bannaanka noo jira waxa weeye, dadka bannaanka noo jira ma aha kulli professionals inay yihiin. Nin bas wada, nin parking lot ka shaqeeya, nin taxi ka shaqeeya, kulli guryahay ku urureen. Inta yar hadda imaanayso waxay tahay duqaalka pensionka ku jira, duqaalka pensionka ku jira lacagahoodaas ayaa dhacayso, ay adag tahay inay noo soo gudubto weliba. Marka parliamentary waxa weeye signal red ah aan shidahay inaad wada ogaataan. Tan labaad waxa weeye arrintii shaqaalaha xildhibaana soo qaaday. Shaqaalaha lama qori karin. From 2017 dowladdan ay timid shaqaalaha lama qorin, haddana ma la qoraayo. Cidda sugaysa shaqaalaha la qoraayo la qora.
Bayla awood uma laha, wasaaradda shaqadana awood uma laha. Caddaan inaan idiinku sheego, way badatay badatay, waa soo noqnoqotay arrintaas. Annaga maaha, dushana laga haystaa. Shuruudo ma kordhin karno shaqaalaha, shaqaalaha lama kordhin karo, waa idinku celinaya. Marka wasiirku waa ku dhibtooday, wasaaradda shaqadu way ku dhibtootay, lama helaayo. Hadda waxaan maqlaynaa haddii wax la helo sanadka dambe, kuwa especially kuwii meesha ku baaba'ay muddada badan joogay ee ku meel gaarka ah, in wax laga helo. Waxaa kaloo aada uga mahadinaya wasaaradda shaqada, mar labaad waxay diyaaratay sharcigii pension, xoogaa dadkii laga saaro meesha. Anigana iskama bixin karnaa. Waa jeclaan lahaa wasiirka shaqada arrintaas inuu si aada uga hadlo. Xoogaa dad baa ka baxaya, dhaqaalaa soo haraya, kuwaasina wax ku qorno. Marka arrinta shaqaalaha isku dhejinaysaan iska ilooba, wasiirkana ha ku dhibana. Ma qori karo wasiirku, ma qori karo wasiirku. IMF regulations ya ke warde intaa laga duubaya sooma shaqaale lama qori karo, waa ku celiya, lama qori karo. Baylada ha ku dhibina, wasaaradda shaqadana ha ku dhibina. IMF aa haysata, wax ka hadla. Iga raali ah madax waa wadi karaa. Reality in la ii sheego u baahantihiin. Wasiirku xoogaa xildhibaan waaye, waa idinka gabadaa malayna. Waxa soo haray waxay tahay shaqaalaha ka sokow arrimaha daynta. Waddo dheera la soo maray, waddo dheer badan meel baa keennay, maanta ay taagan. Phase-kii labaad way waxa hadda bilaabanaya. Waxa hadda wasiirku meeshu sheegay xoogaa aan lacagaan haynaa uu leeyahay, tijaabo lagu fiirinayo Soomaaliya deyn ma bixin kartaa. Waxa ay bixin kartana tirada uu sheegaya lacagta lagu leeyahay dalka ismala. Bimacnaa waxay la mid tahay canug yar oo socod barada. Waxaa la baraya dowladda Soomaaliya sida ay deynta iskaga bixin lahayd, ma aha deyn inay bixin karto. Ayadoo sida inaa ugu tala gashaan ayaa jeclaan lahaa. Mashaariic badanaa laga hadlaya. Taa wasaaradda shaqada kale u dhaafi lahaa. Mashaariicdaad markay aad arkaysaan maaha mashaariic Soomaalidu iyadoo ay leedahay maaha. Kolay ka yimaadaan, waana la hayaa, waana waxna loo soo dhiibaayo. Ayaguna nidaam ay leeyihiin, ayagaana soo qaybiya, waana la qaybiya. Waa mahadsantiin, anigu intaasoo ku gaabanaa. Wasalaam.
Waa mahadsan yahay wasiirka, adigoo mahadsan.